Warar ka imanaya magaalada Garowe ayaa sheegay in ciidamada booliska Puntland ay xabsiga u taxaabeen nin lagu magacaabo Daawud Faarax, kaas oo ka mid ahaa dhallinyarada lagu arkay iyagoo nadiifinaya barxadda ku taalla magaalada kadib munaasabadii lagu xusay 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawud Faarax ayaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada kadib markii muuqaalo la baahiyey lagu arkay isaga oo maydhaya goobtii lagu qabtay dabaaldega, islamarkaana hadallo dhaliila ah u jeedinaya munaasibadda oo ay halkaas ku qabteen qaar ka mid ah dhallinyarada reer Garowe. Muuqaaladaasi ayaa si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada, waxaana arrintaasi dhalisay falcelin kala duwan oo ay ka bixiyeen bulshadu. Qaar ka mid ah bulshada ayaa tallaabada lagu xidhay ninkan ku tilmaamtay mid la xidhiidha hadalladiisa iyo mowqifkiisa ku aadanaa munaasabadda 18-ka Mey, halka kuwo kale ay sheegeen in ay arrintani la xidhiidhi karto amniga iyo nidaamka guud ee magaalada. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka Puntland oo faahfaahinaya arrintan. Magaalada Garowe ayaa dhowaan si diiran loogu qabtay mid ka mid ah munaasabadihii ugu quruxda badnaa oo lagu qabtay meel aan Somaliland ahayn, taas oo mararka qaar dhalisa dood iyo aragti kala duwan oo ku saabsan xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.